Arrin kaste oo kugu cuslaata, qiyaamuleyl tuko bayna yaday Illaahi. Waxaad tidhaa: "Ilaahu, arrintaasaan wataa," oo sidii Nebi Zakariya Ilaahay ugu warramay oo kale ugu xogaal waran, isagoo aad og tahay inuu Ilahay ku og yahay. Haddana waxaad tidhaa: "Ilaahayow, waxbaa si iga ah, lambaradii way iga khaldan yihiin, dhibaatadana ay haysataa, dayntana ligu leeyahay, ciyaalkii waa sidan." Ilaahay u warran: "Ilah, waxaan kaa rabaa arrintan inaad isiiso." Wandur maada yafcalu Allahu bik. Asbaabtii ay arrintaas kuugu fududaan lahaydna la imow. Oo waa maxay? Taqarab ila Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow biliimaani walcamal asaalix. Jazaakum Allahu khayra. Bismi illah. Boqorrada ninka doonaya boqor inuu wax ka dhammaysto, oo ma garanaysaa, oo boqor boqorrada ka mida buu arrin ay u dhammeeya hadduu doonayo, maalmahaasuu ka yar dhadhawaadaa, waa u yar khidkhidmeeyaa, indhihiisaa ku bataa, ilaa marka dambe oo uu iska jeclaado ninkan fariidkaa kumuu ahaa. Uu yidhaa markaas: "Arrintanaan wataa, boqorow, haye, ama madaxweynow." Hore baa laga siinaya. Laakiin isagoo iska socdoon la aqoon hadduu iska yimaado, "Warkan muxuu ahaa? Iridda ka saara," la leeyahay. Soo sidaa maaha? Walilahi almathalu laclaa. Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow, taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaaga kaga shaqayno. Waxaad odhan: "Arrintan adiga unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu." Taasna waad ku celcelinaysaa oo qalbigaad ku dejinaysaa. Camal saalixna waa la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqa badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa farabsoon badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxaa leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsanayd ba hadda albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankii baa hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma kama fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira bas. Dhulka waa ka tagtaba. So wax weyn maaha, waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah. Laba albaab ama laba counter, counterada oo eraboorada iyo meelaha wax laga dhamaystay iyo counter buuxa oo zaxma ahoo yani madal basar dadku safan yahay, iyo mid cidlo ah, kee tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Maadaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maa? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo wixii iyo ayaalka ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen, indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa bujilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kanna cidlo waay, in yar baa taqaana. Kee aadaysaa marka adiga? Iska cidlada. Baab waman yattaqi illah baa kuu furan. Hadda ballantan yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta lagu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka Ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weli maaha, wayarzuqhu wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filay, meeluuna ka filaynana waa ka siinayna. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato, maxaa kaa hor iman karaba? Lianna adiga arrintaadu waa labo mid, arrintaadu waa laba miduun: in gacan dad ay ku jiraan daahirka.
Oo ama mudiir, manager, ama wasiir, ama madaxweyne, ama mid kale, ama maxaa tirahay meeshaan muheshimu ama muheshimuwa ama fulaan ay ku xiran tahay, arrintaadu ku xiran tahay. Waxaa weeye waa arrin gacanta dadka ku jirta daahirka yani, ama arrin kale oo aan dadkaba ayna shaqo ku lahayn. Waa guursatay, ilmo male maalan, ilmaad heshay, ilmihii waa halaysan yihiin maalan, kaba soo qaadba. Guur baad rabtaayoo waxay gabadhii baad weli islaadihiin, gabadh baa guur doonayso, weli nin fiican ma hayso. Arrimahaas moogtahay iyo maxuushimayo kuma xirna iyo nin kale iyo xaggaas samaday ku xidhan tahay iyo xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay. Labadaa mid weyn soo maa xaajadaadu? Labadaba in Ilaahay uu gacanta ku haya mashaki baa kugu jira. Kuwaan basharkan bani aadamka meelahan jooga yaa xukuma? Nawaasihim biyadi man? Biyad illah. Waxaan idiin sheegayaa sheeko aan sheegay hadda ka hor, haddana waa idinku soo celinaya. Jamaaca khaarijiin fii sabiilillahi, ilaah dartii u baxday oo Xamar ka tagtay, oo waa berigii baasaboorada laga qaadan jiray Bakaaraha, meesha Cali Shidey maa la dhihi jiray, Cali Shidey laga qaadan jiray. Baasaboorada meesha ka qaateen bay waxay dhaheen Soomaalidii Maraykanka joogtay aanu ka gaadhno oonu dacwo fidino. Ilaahay bay baryeen, fiisooyin bay heleen. Fiisooyinka baasaboorka looguma dhufan, waraaqaa la siiyey. Waxaa madax ka ah jamaacadta wata Sheekh Saciid Yaxye, nin la oran jiray, Allah u naxariisto, oo yani jamaacada Xamar amiirkeeda ahaa, oo markii dambena shahaado helay, shahaada fii sabiilillah helay, oo axmaaradii gaaladii Xamar soo gashay baa dishay. Wa ana in sha Allah laa ashuku inuu ninkaasi in sha Allah fi shahiid fii sabiilillahi ahaa. Ayib, marka Maraykankay tageen. Afartii bilood oo khuruujka oo fiisada la siiyey, 4 bilood baa la siiyey, waa ka dhammaanaysaa, hal maalin baa u dhiman. Anigu Qadar baan ka tegey. Anigu marka waxaan qaatay fiiso Canada inaan bil iyo ka badan soo yar joogo. Marka waxaan isugu nimid meel la yidhaha Detroit oo ku taalla gobolka Michigan ee Maraykanka, xuduudna la leh Canada. Masaajid baan marka ka samaynay ijtimaac. Waa la isu yimid oo ijtimaacii markii uu dhammaaday ayaan waxaan ku idhi jamaacadii, dee hadda keligay ha idirina, ani keligay haddaan iska tago oo meelahaas iyo hotel iyo la idejiyo waxba ma qaban karo, laakiin ilaah shaqeeya oo aanu makhaayadaha tagno oo dadka khayrka u sheegno oo dacwada sidaas aan iskaalmaysanno. Diyaar baan nahay bay dhaheen. Annaga waxba nagama dhul yaal, diyaar baan nahay. Qoladii meesha deganayd, Soomaalidii reer Maraykan ahayd, reer Detroit ahayd, ayaa waxay u dhaheen, sheekhow, nimankaan ha goynin. Canada dowladda la yidhaah fiisa baasaboor Soomaaliya kuma dhufanayso, waa mustaxiil. Marka halkan qunsuliyad baa ku taal, ma siinayaan. Marka waxba wakhtiga ha ka qaadan, idinkana maaragtay khuruujkiina iska dhammaysta, Xamar iska aada. Markaa Sheekh Saciid Yaxye wuxuu ku yidhi, idinka meesha ay safaaraddu ku taal mana tusi kartaan? Haabay dhaheen. Wuxuu yidhi, annagu ma weydiisanayno iyaga, annagu caawaan qiyaamuleyl tukanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay waxaan u soconnaa Canada, adduunya ma doonayno, waxba ma rabno, ma isdhiibayno, horaan adiga isugu kaa dhiibnay, waxaan kaa rabnaa inaad fiisadaana siiso, Ilaah baan weydiisanaynaa, ee idinka meesha safaaradda una tusa. Waayaa bay dheheen, iyagoo maaragtay dee hoosta kale waxaan u socdaa waxba kama jiro. Subaxii barqadii bay geeyeen. Barqadii markay geeyeen oo safaaraddii wataasay dheheen, way ka soo noqdeen, mayna raacin iyagu, iyagaa u galay nin qunsul oo marka duhurkii buu noo sheekaynaya Saciid Yaxya. Fiisadii way soo qaateen, markay soo qaateen buu nooga sheekaynaya wixii dhacay. Ninkii duqa ahaa oo da'a bay dhaheen ayaan meesha ugu tagnay. Waxaan nidhi, waxaan nahay kooxdaas, waxaan rabnaa inaan Canada tagno, fiisana sii. Baasabooradiina ah waa kuwan. Baasaboor Soomaaliya ah? No, laa yumkin, ma dhici karto, mustaxiil. Midda kale waxaad weydiiya, maxaa ka rabtiin buu yidhi Canada. Waxay dhahaan, anagu waa dacwaan u soconnaa, diinta Ilahi baan dadka gaarsiinaynaa, kow adaan kaa bilaabaynaa. Isagii bay la hadleen, isagii bay la hadleen, waxay dhaheen, Ilaahay rume, waaxidun waa laa shariika lahu, aakhiray uga sheekeeyeen. Adigu isagii bay ku bilaabeen. Ninkii wuu khushuucay.
Ninkii qalbigiisa waxbaa ku soo degay. Wuxuu yidhi, anigu da' baan ahoo hadda diintayda kama bixi karee, laakiin hadalkan aad wadaan waddankaygu waa u baahan yahay. Marka inaad waddankaygii tagtaan waa daruuri, waa loo baahan yahay. Laakiin dee qaanuun aan idinku siiya ma hayo, baasaboorkii lama ogola, baasaboorkan aad wadataan qaanuunka ima ogola inaan fiisa idinku dhufto. Isagii baa wareeray, maxaa sameeya buu yidhi, bal hadda maxaa sameeya? Waxay dhaheen ninkii marba kor buu aadaa, wuu soo noqdaa, waraaqii buu fiiriyaa, waa noqnoqdaa. Aakhir shay go'aan buu gaadhay. Go'aankii uu gaadhay bil ingiliisi baan idinku sheegaya, waan xifdiyey kolkan ka hayaa. Wuxuu ku yidhi, believe or don't believe, I going to give you. Ma idin fasira mise waa fahanteen? Ma fahanteen? Ya mafhuum? Macnaha wuxuu leeyahay, ama rumaysta ama ha rumaysanina, kii fiisadii idin siiyey baan ahay, waa idin siinaya. Yani meeshay rabta ha igala dhacdo waay. Yaa xukumay? Yaa amarka bixiyey? Ilaah baa iga sarreeye. Habeenkii markaan sii seexanaynay ama markii la shirayey, wuxuu Sheekh Saciid yidhi, annagu kuwaan safaaradda waxba kama rabno, Ilaahay baan weydiisanaynaa, idinku meesha safaaradda ku taalla una tusa. Yaa siiyey marka fiisada? Markii subaxii ay soo noqdeen iyagoo lix lix bilood loogu soo dhuftay, bil bay weydiisteen, lix lix bilood ugu soo dhufteen.